Dhawaaqida tartan la mid ah Champions League, kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain ayaa noqon karta midda faa'iidada ugu weyn ka sameysa tartan cusub oo la sheegay in 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub ay isugu tegayaan tartanka loogu magac daray European Super League oo ahaa hadalhaynta ugu weyn kubadda cagta ilaa shalay. Marka laga yimaado inay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu dunida ugu qanisan, PSG ayaan lagu darin liiska kooxaha aasaaska u ah European Super League, si la mid ah Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. 12-ka kooxood ee liiska ku soo baxay ayay ka mid yihiin Man City, Chelsea iyo Real Madrid oo dhammaantood soo gaadhay afardhamaadka Champions League. Hal abuurka tartanka cusub ayaa halis geliyay xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA, kaas oo uu ku hanjabay inay ganaaxi doonaan kooxaha iyo ciyaaryahanada ka qayb qaata tartankaasi. Tallaabo degdeg ah oo ay UEFA ku ciqaabi doonaan kooxaha hawshaasi wada ayaa dhalin karta inay Champions League laga cidhib tiro Chelsea, Real Madrid iyo Man City, taas oo Paris Saint-Germain ka dhigaysa kooxda loo caleemo saaro Champions League xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, UEFA Europa League oo ay afardhamaadkiisa isugu yimaadeen Man United, Arsenal iyo Villarreal iyo AS Roma ayaa finalkiisa toos loo wada ciyaarsiin karaa Villarreal iyo Roma, iyadoo meesha laga saarayo Red Devils iyo Gunners oo qayb ka ah 12-ka kooxood ee European Super League inay ku biiraan saxeexay. 12-ka kooxood ayay ka mid yihiin kooxda Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, Inter Milan, Tottenham, Arsenal iyo Man City, Man United, Liverpool, Chelsea, AC Milan. Ciise Ibrahim Guuleed, Ciise Tony, Horn Cable TV.